Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiyo Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo video cusub iyo jadwalkeygii subaxdaydii siday ahayd. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Kadib meeshaana iska cadaysanooya. Idinkan waxaan ii rajeynaa inay soo nabad kacdeen, ay caafimaad qabtiin, idinkoo nabdoonna oo muuqaalka idinsoo gaaro. Sidoo kaleetana like-ta iyo share-ta u badisiin, meel dheerna ay gaarsiisiin. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Kadib markaa cadayga iga soo dhamaystay, waa aniga jikadeyda iska imaaday. Halkaana rabaa inaan quraacdeyda hadda kasoo tuurto. 2 qaado boorashka caadiga waxaan kusoo shubtay baaquli. Kadib wax yaroo kakao ayaa kusoo darsanaya. Kabacdi wax yaroo cinnamon powder iyo wax yaroo maaragta cusba ayaa kusoo daraya. Kadib biyahaygaa soo qaatay. Kabacdi waa isku soo walaaqaya si fiicana, maaragtay laftiska iga soo gelinaya biyahan ama kululoo biyo caadiya. Kadib markaas kusoo walaaqay si fiican, kabacdina waxaa geliya microwave-ka si aa ugu soo kariyo. Muddo 1 daqiiqa ayaa igu filan. Kadib meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday waxyaalihii aa korka uga darsan lahaa. Hadda waxaa kusoo darsaday waa chia seed pudding. Kabacdi wax yaroo malabaa ku daray, waa isku walaaqayaa si fiican ayaa laftiskaga geliyey. Kabacdi saxan kale ama baaquli kalaa soo qaatay, kadibna waa aan ku shubtay. Inkastoo xoogaa ciriiri ku ahaa, laakiin still maiga daadanaynin, marka it's okay. Kabacdi wax yaro waxaa kusoo darsaday maaragtay mira mirahan oo xabasoodo iyo wax yaro waxawaaye pumpkin seeds iyo wax yaroo sisine. Kadibna jabyaris oo moosa kusoo darooyaa. Kabacdi saasay diyaar ku tahay, wax kale ma u baahno. Wax yaroo waxaa kusoo darsan doonaa, saa umaleynaa inaa ku daray peanut butter. Yes, peanut butter yaraa kusoo darsaday, saa ujeedin qaadada yarta ah. Sidaas ayuu diyaar iigu yahay, wax kale u dhiman ma lahan. So waxaa sii sameynaa, dhinacaa sii dhiganayaa. Kabacdi meesha waxaa kusoo karsanayaa ukuntiisa. Waxaa halkaa kusoo shubtay waxaa waaye kii. Kabacdi markuu iisoo yaro dhalaalay, baaqul digsigana wuu soo kululaaday ama maqliga, waxaada kusoo shubay laba xabo ukune, wax yaroo cusbaa kusoo daray, wax yaroo maarata basbaasa kusoo daray, wax yaroo waxaa kusoo darsanayaa filfil. Kadib waa kaasaa, waa isku soo daboolaa wax yar leh. Waxaa rabaa inay ukunta qaybta cad le ii bislaata bis. Kadib saasuu diyaar iigu yahay, wax kale oo dhiman malahan, waa kasoo qaadanaya. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdi waa soo qaatay. Haddana waxaa soo saaranaya maaragta saxankeyga ayaa geeska soo saaranaya. Saa ujeedin, wax yaroo qajaar iyo wax yar yaanyana waa soo saartay. Kabacdi sidaas ayay diyaar iigu tahay. Kadib meeshaan hadda waxaa kusoo sameysanaya ice coffee. Waa kana marka koobkeygii mise galaaskaygii baa soo qaatay. And then waxaa sameynaya maaragta waxaa ku sameysanaya isheeg barafkeygii baa kusoo darsaday caanihii. Kabacdina kofeygii baa soo xumbaystay, and then waa isku soo darsanayaa. Sa aragtiinbo, maasha Allah, saasuu diyaar iigu yahay isagane. Waa isku soo walaaqday, kadibna waa soo qaatay, and then miiskeyga imaaday. Meeshaana marka quraacdeyda iskaga soo cunayaa. Boorashkeygii baa isku soo walaaqday si maaragta dhadhanka isaga dhan isku gaargaaro, soo maaha? Kosaal meel hadadaad waa ka cunaya, waxaa waaye yaa markaa waxaaga dhan waa isku qaadanaya. Kadib waa kaasaa, ukunteydina meeshaasaa kusoo cunayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay intaa haysanin ha siiyo, inta haysatana Ilaahay kuwa maaragtay ku shukriyo ku xamdiya ka dhigo kulligeenabo. Waa kaasaa marka quraacdeydii halkaas kaaga soo cunay. Kadib marka quraacdii kusoo degtay, meeshaana hadda waxaa kusoo sameysanayaa maaragta skin carekeyga. Marka face washteydii baa soo qaatay, wejigii baa marka hore soo nadiifinaya, skinka dhintay iyo wasaqdii wixii maaragtay waan kasoo nadiifiyey oo kasoo qaaday. Kadibna waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. And then hadda waxaa sameynaa, waa soo tirtiraa, biyaha iska soo tirtiraa. Kabacdi biyihi markaas kasoo tirtiray, hadda waxaa waaye rice tonerkeyga iyo waxyaalaheyga kale baa soo marmarsanaya insha Allah. Waa kaasa hadda muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like gareeya, share gareeya, 5000 insha Allah nagu dhufo. Haddaada weli subscribe noo saarin ama aa garanaysa qofaa weli subscribe ii saarin, insha Allah subscribe-ta igu saacidee, meel dheer ayay gaarsiin doontaa insha Allah. Like-ta, muuqaalkana dhameyso. Waa kaasa hade marka waa soo dhameystay skin carekeyga. Kabacdi waan soo baxay si aan u aada gymka. Marka meeshaana kabaheyga kusoo xirtay, wadadiibaa cagta soo saaray. Cabaar kadib adu waa mise xoogaa dhowr daqiiqa kadibna gymkeyga waa tegay. Wuxuu ii jira waa wax iska yar, aadiga ma fogo. Kadib waa aniga halkaa maarata soo dhaqaajiyey. Bacdin waa kana liftigeygi baa kusoo degay. Kadib waa imaaday gymkii, waa kana.
Meeshaan marka alaabteyda soo dhiganayaa, kabaheygii baa soo xiranayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasaa. Waxaan diyaar u ahay inaan soo train gareeyo wixii aan awoodo iyo wixii aan sameyn karaba inaan soo sameeyo, soo maaha? Marka waa kaasa, alxamdulilaah. Alaabteydii baa soo qaatay, biyahaygii iyo glovesyadeydii. Meeshaana waxaa soo koray treadmillka, 10 minute isku kululeeyo, jirkana aa kusoo furfura inta aanan maaragta biraha soo qaadqaadin. Marka waa kaasa, maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaana maaragta treadmillkeyga iska soo koray, meeshaasa cabaarkeyga maaragtay iska soo socday. Kadib markaa 10 minutekeyga soo dhameystay, si halkaa ka aragtiinbo dee waxay hare mala, waa inaa iska soo damiye, sax? Waa kaasaa. Markaa iska soo damiyena, gloveskeyga haddana biyahayga baa soo qaatay si aan shaqadeyda u gudagalo. Marka birahayga baa iska soo qaadqaaday, wixii maarata sameyn lahaa luga iyo waxaasa train gareynayay maanta. Markaa soo qaadqaado, soo dhamaystay exerciseyadeydii, waa kanaanoo markaan exerciseka ugu dambeeyey soo sameeyey. Waxaa u maleynayaa jawiga zaaid oo buuqu yahay, sababtoo baabuur badan baa waxay marayaan maaragta laamiga, laamigana zaaid iigu dhowyaa. Marka haddaa maqlowsin, iska raali noqda. Waa soo dhamaystay. Hadda waxaa rabaa 5 minute ama 3 minute camal inaa maaragtay baaskiilka ah lugaha ku furfurto murqaha maaragtay, maadaama soo train gareeyay. So waa kanaad 5 minute to 3 minute, I think 3 minute leeba saarnaa, wax badan ma saarneyn. Kadib 3 minutekeedii markaa soo dhamaystay oo wax yaraa lugihii maaragtay iyo murqihii aa soo jimcisiiyey, hadda waa soo baxay. Waxaa rabaa marka inaa waxyar stretching aa soo sameeyo 5 minute camal eh, si murqaha hadda ii xanuunin, sax? Marka muhiim waaye markaad train gareysid inaa stretching aad sameysid. Stretchingkeygi waa soo dhameeyey, waa soo samaystay. Kabacdi alaabtiiba halkaa ku celcelinayaa, shay walba meeshiisii. Kadib waa soo baxay, biyaygii baa soo qaatay, and then waxaa kusoo laabtay maaragtay qolkii aan ka bilaabay hawsha. Meeshaana marka waxaa sameynaya dharkeyga iska soo qaatay, iska soo xiranaya, kadibna waan soo bixi doonaa. Markaan soo baxayna waa kan hadii xaafadeydii baa soo aaday. Meeshaasa waxaa ku wataa, maxaa la yiraahdaa, magaceedu waa iga maqan yahay, marka karinaya arki doontiin. Kadib waa kana qorigeygii baa soo qaatay. Casarkeygii markaa soo tukaday oo iska soo yara nastay, hadda cashadii baa soo karinaya. Hilibku waa ii jarjaran yahay, waa ii diyaar, wax baruurana malaha, anaa ka googooyay, marka sidiisa u daayay. Inta badan hilibku ii jarjaran yahay markaa soo gadayo, laakiin sometimes baruurta iyo waxaasay ku jarjaran, anigana baruurta ma jecli, waa ka bixbixiyaa. Marka maanta wiila nadiif buu ilaha, baruur macno lehna ma ka arkin, waa iska dhaafay. Marka ma jarjarin, maxaa ma kasii dhex bixinaymiin. Waa kaasaa. Marka meeshaan dabkayga soo saartay, liindhanaantiisii iyo xawaajiyadiisii iyo sanjabiishiisii baa usoo dhiibay. Kadib waa soo daboolaya inuu maarata iisoo qalaysmadaa rabaa, waa isagu soo qalalo dhicaankiisa dhalo. Dhinacan kale wax yaroo basala iyo jab yaanyaa waa isku soo shiilayaa. Waxaa kusoo darsanaa wax yaroo shiishiida, saa ujeediinbo. Kabacdin waxaa kusoo darsanaa wax yaroo filfile, wax yar huruud, wax yar babrika, wax yar miceeye. Aduu qaadadan zaaid u buuxino, half half baa kaga soo daray. Kadib waa isku soo daboolaa intay kasoo shiilmanayso. Hilibkii baa kusoo laabtay oo soo yaro shiilmaday. Hadda biyihiisii baa kusoo daray. Waa kaasaa, biyahaas intuu kasoo gursanaya sugayna uu kasoo bislaanayo. Kabacdi waxaa kusoo laabtay maaragta yaanyadii aan biyo yar ku daray oo maaragta soo maaragta qalaysmatay. Kadibna maaragta biyo yaraa ku dhibciyo oo zaaid u badnayn. Hadda wax yaraa gargaraaca inta iyo muuqmuuqata inay baaba'do, zaaidna qasab maahan. Haddaa rabo inay baaba'do, waxawaaye waa shiidi lahaa. Kabacdi meesha waxaa ku haystaa waa digir iyo galey, maxaa la yirahdaa to magacii lagu dhihi jiray muxuu ahaa Kiswahiliga? Githeri. Githeri waaye. Githeriyaa soo gatay diyaarsan oo bisil. Marka waa kaasaa, baradho iyo karoota kusoo daray, wax yaroo biyaa kusoo daray, saasaa iskugu walaaqaya. Kadib dab yaroo dhexdhexaada, dabka ma ka badinaya maadaama ay bisil yihiin. Baradhadii kaarootada leh wax yar inay jilcaan, ayadana ay maaragtay dhandhanaanka iyo yaanyayadii lafta ay ka galaan lee rabay. Kadib meeshaana waxaa kusoo sameysanayaa chia seed puddingkeygii, way iga dhamaaday, intii u dambeysay saaka isticmaalay maahano. Waa kana marka yogurtkeygii baa kusoo darsaday, kabacdina caanihii baa kusoo darayaa, waa isku walaaqaya. Waa qiyaas ahaan 3 beri, marmarka qaar xitaa hadaa raba 4 beri baa cunaa, laakiin inta badan 3 beri bay noqotaa. Kadib waa kaasa, waa isku soo walaaqay, si fiican isku soo geliyey, meesheedaa iskasii dhiganayaa ama talaagadaa iskasii gashanaa ka wadaa. Hadda waxaa kusoo noqday hilibkii oo iisoo bislaaday oo diyaar iisoo noqday. Wax yaroo soya sauce iyo wax yar barbecue sauce aa kusoo daray. Kabacdi waxaa kusoo darayaa basal iyo barbarooniyaal soo yaryareeyey. Hilibka leela ekeysiiyey, maka weyneynin mana ka yaryareynin. Sidaasuu diyaar ku yahay. Waa isku soo daboolaa, waana ka daminaya, inuu qalaayeel noqdo ma rabo.
Kadib waa kana saxankaygaa soo qaatay. Meeshaan hadda waxaa kusoo shubanayaa gideeridii aa soo karsaday. Gideeri, yes, gideeri baa la dhahaa. Waa kaasaa. Marka gideeri waa kusoo shubtay. Kabacdina hadda waxaa kusoo darsanayaa, maaragtayeeto, hilibkii aa dhinaca kasoo saaranaya. Casho yaroo dhammaystiran oo fuul ah oo macaan badan waaya, laga sheekeyn karin macaankeedana. Miiskayga maaragta lasoo aaday, basbaaskayga yaraa kusoo darsanayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah inta haysanaa si aad iyo aad mahadsantihiin. Khayr iyo caafimaad anii rajeyna. Muuqaalka like dhaha, share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga insha Allah. Khayr caafimaad anii rajeyna. Bye bye.